Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada tutorialkeeni insha Allah oo aan qaadan jirnay insha Allah. Waxaan haddii Rabbi idmo aan qaadan doonaa xanuunada la yidhaahdo protozoal disease. Protozoal disease waxaan soo qaadanay bacterial diseaseka ayaan soo qaadanay. Mar kastana waxaan ku soconaa wax la yidhaahdo guideline ama habraac la yidhaahdo notifiable disease. Notifiable disease, notifiable disease waxaa weeye waddankeena Soomaaliya xanuuno waxaa jira communitygeena uu ku dhaco oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka stateyada ama dowladaha Puntland, Somaliland oo kaleeto u diiwaan gashan, kuwaasi oo ah kuwo ay ku dhaqmaan guud ahaan Soomaalida, Jabuuti, Jigjiga, meel Soomaali ku nooshahay. Xanuuno Soomaalida aada maaragtay ugu badan ayaa ku soconaa. Marka waxaan soo qaadanay afar xanuun ayaan soo qaadanay oon soo baranay. Waxaan soo qaadanay tetano, waxaan soo qaadanay whooping cough, waxaan soo qaadanay typhoid, waxaan soo qaadanay meningitis ayaan soo qaadanay. Kuwa marka waxaa la yidhaahdaa bacterial disease, most common notifiable diseaseka insha Allah. Haddii aad u baahan tahay inaad la socoto, dib ugu laabo qaybta hoose ee channelka ayuu ku jiraa haddii Rabbi idmo. Intaana cashirka bilaabin, ardada waxaan ka codsanaynaa, akhyaarta waxaan ka codsanaynaa inay pageka iyo YouTube-ka ay subscribe gareeyaan oo asxaab badan ay la wadaagaan si meel fiican uu u gaaro, dad fiican oo maaragtay idinkoo kale ahna ay noogu soo biiraan haddii Rabbi idmo. Okay, xanuunkan marka amoebiasis wuxuu la mid yahay xanuunadii hore aan qaadanaynay, laakiin groupkiisa waxaa la yidhaahdaa parasite protozoal disease. Protozoal disease. Marka xanuunka koowaad ayuu noqon doonaa amoebiasis. Soomaalida waxay u taqaanaa amoeba ayay u taqaanaa amoeba. Marka amoebiasis simply waa protozoal disease. Groupka ama qabiilka uu ku abtirsado waxaa la yidhahdaa protozoal disease. Marka waa infection ama caabuq ku dhaca, infection caabuq ku dhacaya wax la yidhaahdo. Caabuqa wuxuu ku dhacayaa wax la yidhaahdo colonka. Colonka waa maxay? Waa xiidmaha. Ha, colonka ku dhacaya waxaan sababaya bacteria la yidhaahdo Entamoeba histolytica. Ha, infectionkan ama caabuqaani wuxuu ku dhacayaa colonka. Colon waxaa la yidhahdaa waa xiidmaha. Xiidmaha weliba qaybta kuwa yaryar ayaa la yidhahdaa. Small intestineka ayaa colon la yidhahdaa. Xanuunkani waxa uu ku gudbaa oral ingestion of cyst. Cyst waa maxay? Cyst waxaa la yidhahdaa waa ukunta ay ka dilaacayso parasitekan insha Allah. Marka iyadii ayaa biyihii iyo cuntadii noo soo raacaysa. Marka waa causative agentiga. Causative agentiga waxaa la yidhaahdaa waa Entamoeba histolytica. Waxayna inu kusoo gaaraysaa cystada ama ukunteeda oo cuntada soo raacda oo si accident ah. Accident markaa lena waxaan ka wadnaa si aan loogu talagelin, tusaale kaleeto nadaafad darradoo kaleeto, midda biyaha iyo midda deegaanka ah. This marka group wuxuu noqonayaa feco oral route. Feco oral route waa wasakh afka laga qaatay wey, wasakh afka laga qaatay. Markaan soo sheegaynay xanuunada oo xanuunada aan soo abla ableynaynin, xanuunada aan soo kala saarsaaraynin, xanuunada qaabab kala duwan ayaa lagu kala saaraa. Mar waxaa lagu saaraa systemka ay ku dhacaan, systemka ay ku dhacaan. Haddii la yidhaahdo GI infection, haddii la yidhaahdo, xanuunkani wuxuu group la noqonayaa typhoidka ayuu group la noqonayaa. Sidoo kale haddii la yidhaahdo route of infection haddii la yidhaahdana, wuxuu group la noqonayaa typhoidka ayuu group la noqonayaa. Laakiin muxuu kaga duwan yahay? Typhoidguna muxuu u aaday bacteria, kanna muxuu u aaday protozoal? Mid walba wuxuu ku abtirsaday xanuunka wixii keenayay. So marka amoeba ama amoebiasis is an acute, waa xanuun muddo gaaban socda. Also Waa xanuun chronic case ah. Sidoo kale waa diarrheal disease, waa xanuunada shubanka la xiriira. Haa, marka la yidhaahdo xanuunkani laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Waa xanuun aad u khatar badan. Soomaalidu way yaraysataa, laakiin wuxuu keenaa problem ka badan problemyada meesha uu ku dhacaya ayuu keenaa. Tusaale, xanuunka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco caloosha. Soo marka calooshii uu ahaado mid rigid ku ah, mid jooga muddo, qofku markuu daawo qaato uu sidaa uga daawoobo, ama qofka uu sameeyo wax la yidhahdo recovery, uu sidaa uga biskoodo oo immunitygiisii iyo intay active noqdaan immunitygii meesha uu ka saaro. Laakiin xanuunkani, bahashan la yidhahdo Entamoeba histolytica, waxay samaysaa wax la yidhaahdo rupture bay samaysaa. Rupture waa maxay? Way daloolisaa, waxay daloolisaa wax la yidhaahdo colonka ayay daloolisaa, ama wax la yidhaahdo bowelka, bowel, xiidmaha daloolkiisa ayay daloolisaa. Haa, marka xanuunkani marna waxaa la yidhaahdaa waa symptomatic, marna waxaa la yidhaahdaa waa asymptomatic. Xanuunkani marka uu noqdo symptomatic, fiiri, symptomatic waxaa la yidhahdaa waa xanuun calaamadihii cabashada lahaa iyo kuwii muuqaalka lahaa uu bukaanku uu la imaanayo, waa symptomatic. Xanuunna waa xanuun asymptomatic baa la yidhaahdaayo, bukaankii ma la garanayo, ma la garanayo, xanuunkii buu qarsanayaa. Laakiin xanuunkii muxuu samaynayaa? Xanuunkii wuxuu sameynayaa overgrowth buu sameynaya, kor buu u kacayaa, saameyn badan buu keensanayaa, saameyn badan buu keensanayaa. Okay, halkaa markay joogto, marka xanuunka haddii markiiba la ogaado, amiibada noocaasa waxaa la yidhaahdaa acute amoebiasis. Macnaheedu waxa weeye xanuunkani waa xanuun soo degdegay. As soon as uu bukaankii ku dhacay, calaamadihii ma uu qarsane, calaamadihii buu soo saaray, waa la daaway, wuu ka kacay. So markaa waa wax ka yar 2 week, wax ka yar 2 week waa acute. Xanuunna waxaa la yidhahdaa waa chronic, means muddo dheer ayuu qofku la joogaa, waa asymptomatic. Asymptomatic means waxa weeye xanuunkani calaamadihii qofku wuu qarsanayaa oo ma sameynaya waxa la yidhahdo upgrade lagu ogaado qofku uu daawadii ku qaadan karo oo diagnose loogu samayn karo. That's why uu markaa uu sameeyo wax la yidhaahdo secondary infection. Secondary infection. Ha, the amoeba may invade. Soo maaragtid, amoebadu waxay duloolisaa ama ay muddaa ama ay god u samaysaa bowel wall, bowel wall, bowelka marka la yidhaahdo xiidmaha qaybta kusii jeeda waxa la yidhaahdo beerka weeye. So markaa waxay keentaa waxa la yidhaahdo amoebic dysentery, amoebic dysentery. This markaa waxay gashaa amoeba dysentery. Dysentery marka waa kan caadiga hadda aynu naqaano, laakiin infectionka markuu sii fido oo uu ka gudbo bowel wallka, marka uu ka gudbo wuxuu tagaa wax la yidhaahdo liverka. Liverka qofka marka xaaladani muxuu keenaa? Wax la yidhaahdo amoebic liver abscess. Amoebic liver abscess marka muxuu la imaanayaa qofki? Wuxuu la imaanayaa extra disease, ama wax si kale haddaan u sheegno, extra intestinal manifestation. Extra intestinal manifestation oo macnaheedu tahay calaamadaha uu la imaan doono waa kuwo bannaanka ka ah kuwa xiidmaha ku dhacay. Marka ay iyadu xiidmaha joogtay, calaamadihii ay soo saaraysay kuwo ka duwan ayay soo saaraysaa. Sababtay tahay parasite-kii wuu ka gudbay bowelkii iyo intestinalkii, wuxuu u gudbay bannaanka xiidmaha ayuu u gudbay oo wuxuu saameeyey beerka ayuu saameeyey. So markuu beerkii saameeyo oo abscess ku keeno, waxaan dhahaynaa extra manifestation symptoms, extra intestinal manifestation. Okay, xanuunka noocaasa marka aan garanayna bacteriyada meesha keenayso, marxaladaha kala duwan maraya, noqonaya mar in bukaankii uu acute noqdo oo calaamadihii soo saaro, mar inuu chronic noqdo oo uu xanuunkii qarsado, asymptomatic uu noqdo. Ya Maxaan ku garanaynaa marka? Maxaan ku garanaynaa? Badanaaba bukaanada amoebic dysentery ama waxa la yidhaahdo amoebiasiska qaba waa asymptomatic. Ha, when the amoeba invade the tissue, symptoms may include, laakiin marka ay saameyn keento fara badan oo ay xiidmihii ay ku wareegto oo hadba meel ay rupture garayso ama hadba meel ay dilaacisato, qofkii wuxuu keensanayaa wax la yidhahdo intermittent diarrhea. Intermittent diarrhea, ha, shuban joogto ah, shuban joogto ah. Ama bukaankii waxaa laga yaabaa inuu yimaado waxa la yidhaahdo constipation, constipation ama calool fadhi, caloosha ay istaagto. That means waxaa yaraanaya waxa la yidhaahdo absorptionkii biyaha ee laga nuugay xiidmaha, sababta xiidmihii problem ayaa ku dhacay, villigii ayaa dhibaata soo gaadhay. Waxaa kaloo imaan kara waxa la yidhahdo flatulence. Waxaa imaan kara qaras waxa la yidhahdo flatulencegu waa qaras. Qofkii waxaa imaanaya waxaan Soomaalida u naqaano dacarta. Ha, mild cramping, abdominal pain, calool majiir iyo nabar ayaa imaanaya. Sidoo kale waxaa imaanaya tenderness. Tenderness waa maxay? Qofka haddii saa beerka loo taabto, saa haddii loo taabto qaybta wadnaha, qaybta beerka xigta, ama si kale haddaan u dhahno waxa la yidhaahdo right upper quadrant pain wax la yidhahdo ayaa imaanaya. Right upper quadrant pain. Right waa maxay? Xagee ku jiraa beerku? Beerku wuxuu ku jiraa dhinaca midigta ayuu ku jiraa. Upper quadrant waa maxay? Qaybtan sare, midigta qaybta sare. Haddii hoosaa qofkii looga riixo, wuxuu la imaanaya wax la yidhahdo pain. So painkaasi tenderness wey, tenderness of the liver. Macnaha dhinacaas beerka haddaad saa u tuujiso, nabar ayaa dareemaysa, xanuun. Sababtay tahay waa extra intestinal symptom, waa calaamado bannaanka ka ah calaamadihii uu qofku la imaanayay ee dhinaca GI-ga, gastrointestinal. Stool may contain, saxarada waxaan ku arki karnaa mucus, axal ama waxyaabo biyo biyo ah sida xuubka ama dareeraha ukunta ku jira ee cad oo kaleeto, ama sometimes waxaa lagu arki karaa blood, dhiig baa lagu arki karaa. Ha, waxaan arki karnaa semi fluid, dareere ayaan heli karnaa frequent ah, dareere ayaan heli karnaa oo dareere adeeg xigeena, dareere adeeg xigeena, ama waxaan heli karnaa qof waxa la yidhaahdo biyo iska soconaya qofka. Ha, sometimes waxaan arki karnaa waxa la yidhaahdo blood, saxaro dhiig la socdo ayaan arki karnaa oo qofkii inuu dhiig saxaroonayo. Waxaan arki karnaa waxa la yidhahdo flakes of mucus. Flakes of mucus waxaa la yidhahdaa waa dareere adag oo laakiin sa u laalaaban, duuduuban. Badanaaba trophozoitekii ayaa bannaanka imaanaya. Marka cystic waa maxay? Cystic waxa la yidhaahdaa waa mid ka mid ah waxyaabaha baaritaanada, laakiin kan waxaa la yidhahdaa waa diagnosis wey. Patientigu wuxuu noqonayaa emaciated. Emaciated waa maxay? Waa low energy, low energy, tabartii baa ka tegeysa. Sidoo kale wuxuu noqonayaa anemic, dhiig la'aan ayuu noqonayaa. The onset is slow. Bukaanku inuu soo kaco ama uu wax qabsado hoos buu u soconaya, hoos buu u soconaya. Wiigba wiiga ka dambeeya tabartiisu way sii tegeysaa. Ha, in the last 6 weeks xanuunka waxaa laga yaabaa haddii uu u gudbo meel ka weyn xiidmaha oo tusaale beerka oo kale uu tago, muxuu keeni karaa? Wuxuu keeni karaa liver abscess buu keeni karaa, perforation buu keeni karaa, perforation, beerkii inuu bararo oo uu maaragtay siyaado cabirkiisa weynaado. Soo qofkii dhibaato ayuu dareemayaa. Ha, marka guud ahaan waxa la yidhaahdo waxaan arkaynaa dhibaatooyinka ay keenayso ama calaamadaha aan ku garanayno inay laba qaybood yihiin. Mar waa inaan qiimeyno dheecaanadii iyo waxyaabihii qofka ka imaanayay, marna waa inaan qiimeynaa calaamadihii. So dheecaanka qof ka imaanaya ee shubanka ah waa mucus ama blood. Ha, diagnosis maxaan sameynaynaa?
RBC, qofka dhiig baa laga qaadayaa, red blood cellska, ama waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo stool examination by the trophozoite. Trophozoitekii oo ah diagnostic stageka ayaa laga helayaa saxarada ama dhiigga marmarka qaarkood. Managementiga waa maxay? Patientka asymptomaticga ah ee aan calaamadaha lahayn annaga wax daawo ah ma la siin karo, laakiin haddii uu calaamado la imaanayo, calaamadahaasi oo ah dheecaankii, waxa la yidhaahdo number nabaradii, calool xanuunkii, waxyaalahaas hadduu la imaanayo, waxaa la siinayaa metronidazole iyo tinidazole. Metronidazole iyo tinidazole, mid waa TID, waa saddex jeer, midna waa afar jeer, oo weliba afartaa jeer waa 3 consecutive days, 3 beri ayuu u soconayaa. Afar jeer markaan leenahay waxa weeye waa subaxdii, waa galabtii iyo habeenkii iyo xilli dambe ama habeenbarkii ha noqoto inuu soo kaco oo uu daawadii qaato. Preventionka waa maxay? Boiling of water, in biyihii la karkariyo. Bahasha la yidhaahdo cystiga ama ukunta amiibyada kuma burburto chlorine, kuma burburto ama chlorine lagagama takhalusi karo. Waxaan arkaynaa biyaheenna oo dhan inaan ku darno chlorine kadibna aan cabno. That's not. Waxaa la rabaa biyaha in mar kasta la iska karkariyo. Best choice oo la isticmaali karo oo looga hortegi karo diarrheal diseaseka waa boiling of water, biyaha in la iska karkariyo. Proper fecal disposal, si fiican in saxarada la isaga hagaajiyo, suuliga si fiican loo isticmaalo, farxal la isticmaalo, haa, la is nidaamiyo insha Allah. I hope inay clear tahay. Waxaan rajeynayaa inaad waxbaan ka fahanteen. Khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.